بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay mas'uuliyat alinsaani almu'mini fi alxayaat, qofka mu'minkaa mas'uuliyadda saaran noloshan dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markaad eegta insaanka ah waxaa loo abuuray fii axsani taqwiim, abuurka ugu wanaagsan, toosida ugu wanaagsan baa la abuuray. Makhluuqa oo dhan isaga ayaa ugu qurux badan. Ilaahay waxaa u suureeyey suuraddaa wanaagsan, taa uu ku sameeyey ayaa makhluuqaadka kale oo dhan ka wanaagsan. Waayo fii axsani taqwiimi, kol hadduu Rabbi yidhi toosida ugu wanaagsan baan abuurnay, waxa weeye wax kasta oo dhan inuu ka qurux badan yahay, uu ka toosan yahay ayaad arkaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku arsaaqa dayibaadkii, mas'uuliyad ayaa la saaray, acdamu mas'uuliya, mas'uuliyadda ugu weyn ayaa la saaray. Mas'uuliyadda ugu weynina waa ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay ee ah diintiisana inuu ku socdo, inuu ku camal falo, inuu ku toosnaado, oo ah ammaanadii dhulka iyo cirkuba ay diideen iyo buuruhuba. Insaankii ayaa qaaday, insaankaa qaaday waa insaankaasi muslimka ah ayaa hidaayaddii inuu ka fuliyo la rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rabay dhulkan inta uu joogo. Ilaahayna thawaab weyn iyo fadli weyn ayaa uu ku siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaasi au qofka au siiyey waxaa yacna loo fudaydiyey in au yacna noqon karo makhluuqaadka keliya ee sharciga Ilaahay ku toosinaya dhulka. Manaaficdiisa iyo khayraadkiisa iyo wanaaggiisa intaan aakhiraba la gaadhinna adduunka dushiisa ayaa lagu arkayaa. Dadkii oo kala badbaadaya, khayraadkii oo furmaya, wanaaggii oo furmaya, xuquuqdii oo wada mid ah, mid walba midka kale xuquuqdiisii oo helayo, xuquuqdii iyo dulmigii oo laga badbaadayo, qof walba xaqiisii marka uu qaato ka kale ma dulminayo. Laakiin marka la yar baydho ayay dhibaatada iyo dulmiga iyo tacadigu intuba ay imanayaan. Ilaahay waxa uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala baleeg inta ammaanada sideeda u qaadaysa, iimaankoogii ka dhabaynaysa, iimaankoogii ilaashanaysa. Dadku maraaxil ayaa imaraan. Mar qofka waxaa ka xoog badan oo sidata naftiisa, dhallinyar ayaa u yahay, naftiisiibaa sidata, hawadiisiibaa sidata, shaydaankii ayaa gacanta haya oo khayr oo dhan u diidaya. Laakiin qofku markuu waayeelka noqdo, waxa weeye isagu dee isbeddel gaara ayaa uu ka yahay. Adduunkii waa uu soo maray, waxa weeye wanaagga loo sheego isagu horey buu u aqbalayaa. Laakiin kan yar ee dhallinyarta ah waxa weeye waa uu isagu ka dhaga nugul yahay, kaasise beri dambe mooyaane marka hore oo dhan naftiisa ayaa wadanaysa. Ilaahay waxa uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala wiilal yaryar oo dhallinyar ah oo iimaankoogii badbaadsaday oo yacni daaral kufri iyo shirkigii iyagu badbaado kufrigii ku dhex jiray. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilasha yaryar ee asxaabu kaafi innahum fidyatun aamanuu birabbihim, waa dhallinyar yaryar oo Ilaahay rumeeyey baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Baleeg hidaayada Ilaahay cidda uu hagaajinayo, cidda Ilaahay uu toosinayo, dariiqa wanaagsan la marinayo. Waxaad arkaysaa naftoodii oo yar oo dhallinyar ay yihiin ayaa haddana ay hidaayaddii ayaa ay wadaan, ammaanadoodii ayaa xafidayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma sheegin meesha ay tahay, lama sheegin tiradooda, lama sheegin maxaanku idhahda magacyadooda intaba, laakiin waxaa la sheegay muhiimadda iyo wanaagga looga baahan yahay ee ay guteen. Naxnu naqusu calayka nabaahum bilxaqi innahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Yacni dhab baan kaaga warramaynaa baa Ilaahay rasuulkiisa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa wiilal yaryar oo dhallinyar ah oo Rabbigood rumeeyey, wasidnaahum hudaa, haddana aan u siyaadinay hanuun. Waa mas'uuliyat alinsaan, insaanka mas'uuliyaddiisii laga rabay ee la doonayey inuu hawshaasi wado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina tusayaa. Waayo waxaa qofka halkan loo keenay ee laga rabaa waa inuu Ilaahay u hoggaansamo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, uma abuurin jinka iyo insiga ilaa cibaadadayda mooyaane. Yacna kolkuu caqligiisii furo, iimaankii au qaato, waxa arrintiisoo dhani ay noqonaysaa inuu dee adduunkan au fahmo, yacna inta loo joogaa inay tahay un cibaado. Waxaa loo joogaa inuu yahay in laga sahay qaato oo loo sahay qaato meel fog, geedi fog in loo dhaqaaqi doono, halkaana qof walba wixii uu sameeyey uun inuu ugu tegi doono. Kolkaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka rumayaa raggaa dhallinyarta ah ee mas'uuliyaddoodii ka soo baxay, kufrigii ishortaagay, ee naftoodii badbaadiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay Iyo xuskoogaba ilaa yowmi alqiyaama in qisooyinkooga la aqriyo. Suuratulkaafi waa ka suuradda maalin kasta oo jimcaba qofka yacnaa inuu aqriyo laga rabo. Qofka haddaba waxaa ugu horreeya mas-uuliyadda kolkuu ka soo baxo ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana tii mujtamaca. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari aljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caabuda baa la yidhi, Ilaahay ha u shariig yeelina, labadiinna waalidna wanaag u sameeya. Xuquuq 10 ayaa la saba dhigay oo aayaddu inoo sheegaysaa, casharata xuquuq: xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqulwaalideynka, xaqa qaraabada, xaqa addoommada, xaqa masaakiinta, xaqa jaarka dhow, xaqa jaarka fog, iyo saaxibka dhinaca aad saaxiibka ku tihiin, iyo ibnu sabiilka, iyo xaqulmamaalig waxaa la mulkisanya xuquuqdooda oo dhan. In alla intaasi oo dhan ayaa wanaaggaasi oo dhan ayaa wada gaadhaya, oo qofka la rabaa intaasiba wanaaggiisa waa inuu saameeyaa, intaasiba waa inayna dhibaata ayna ka gaadhin. Kolkaasuu mujtamacu noqonayaa mujtamac hagaagsan, mujtamac toosan, mujtamac wada naxariisa ayaa uu noqonaya, mujtamac sidii la rabay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayey yacna ku fuliya ayaa uu noqonaya. Waalidkii oo kale dee xaqooga iyagu waa xaqa ugu horreeya xuquuqda oo dhan bacda xaqillaahi subxaanahu wa tacaala, xaqa Ilaahay dabadii. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhaahdaa Ilaahow u naxariiso siday iigu naxariisan jireen, ay ii soo tarbiyeeyeen, ay ii soo barbaariyeen, Ilaahu adigana ugu naxariiso. Ilahay waxau leeyahay an ishkur lii waliwaalidayka, waxaad ii shukri aniga iyo labadaada waalidba noo shukri buu leeyahay. Shukriga haddaba kolkaa Ilaahay aad u shukrido, waalidkana aad u shukrido, wanaaggaagu waxa uu gaadhayaa inta kale ee la sheegay oo dhan ayaa u gaadhaya. Saa darteed ayaa loo baahan yahay qofku waa in au khayrkiisa iyo sharkiisa, khayrkiisana au badiyo, sharkiisana au ilaaliyo oo au xafido oo au naftiisana ka ilaaliyo. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Qofkan laftiisii ayaa halaagaysa, nafta lafteedii baa halaagaysa, kolkaa dadkiina waa inu ka xafidaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dariiqa khayrka inagu sugo, inuu aakhiriyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raxmat ullah.